Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur iyo qaar ka mid ah ehelada qoys sheegay in laga dumiyey guri ay ku lahaayeen xaafadda magaalo Jimcaale ee beriga magaalada Hargeysa ayaa cabasho u gudbiyey xukuumadda Somaliland. Ugu horreyna waa kan Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur.
Waxaan u sheegayaa madaxda sharafta leh, arrimaha gudaha, madaxweynaha, taliyaha booliska, inaannu ka cabanayno gurigaana laga dumiyey oo sharcigiisii kaa yahay, dhisnaana dhowr iyo toban sanno. Waxaannu u sheegaynaa inaan alaankaa waxba laga qaban. Saldhigga Sheekh Nuur dacwaddii taalla iyo markhaatiyadii ilaa qaybta. Waxaannu u sheegaynaa annagu waannu dee maanta amniga iyo waxaannu eegaynaa inaan annaguna ku fushan gacanteeda sharciga. Ninkaa sharciga iska dumiyey eenaan isku hayn, een isku haynay halkii beerta ee kibiragaa ku dumiyey gurigeega, waxaanu leenahay in sharciga wax lagaga qabto. Yaa uuna horumarinayaa weliba oo aanaan annaguna leenahay dadkii jooga sharcigaynu inagu maraynayo. Marka waxaan leeyahay waa in sharciga wax lagaga qabtaa, haddii kalena yaa waxaynu ku kala soconnaa waa sharcigaa yaray aynu samaysanay aynu ammaanka ku fadhino Somaliland. Haddii dadkii loo egmaday sharciga ay wax ka qaban waayaanna, wallaahi taas waa ayaan darro.
Sharcigiina wakaa guriga. Waxaan sharci lahaynna kuma dacweynayno, kumana daba joogno. Bal horta hanaloo keeno, hanaloo soo qabto. Haddaanu xabad yaroo lebana ka taabanno tiisa wana la soo qaban lahaa. Mid baa sharcigu qaban. Sharciga ayaanu daba fadhinaa, aanu suganaa. Dowladdana waxaanu ogeysiinaa in sharciga waxa lagu qabto.
De waxa lasoo la xal qaadan karo maaha. Waa beerta dhane muhiimka ah ee dhaamkii dhirta ka dhex baxday iyo wax ka baxay la yaabo. Ee intaasoo sannadood labada odayna jaar bay ahaayeen. Inan odagaasi dhalay ay jaarka yihiin baa yidhi aabbahay baa aabbihii ka qaaday. Waxa weeyaan de wixii suurtagala dadka caqliga leh iyo cadaaladdu hoosta u eegto. Waxa berkadii baa qodan, dhaamkii baa qodan. Waxa weeyaan beertaa qodaalka ahaan jirtay ee qaxootigii reerku yaallay, haa, ay reerkii yaallay ka qaxay, qaxootigii dhowr iyo siddeetankii uu ka qaxay. Yaa ee aasaartu taallo, niman aasaari oolin oo jaar ahaayo waddan kale dhex maraysay ayaa maantana ku haysta. Dee arrinkaa waxaa laga qabtoo dadka yaan la isku dili lahaa, dhow baa la yacyacaaye. Yaa arrinkaasaan waxa looga qabtoo.
Ballaygii astaamihii ku yaalay waa ballaygaa ka mid oo barkadii adhiga lagu dhimaynaya baa ka mid ah, astaamooyin fara badan baa ka mid ah. Marka halkana la isku haynaana maaha meeshii waxa la isku hayaa waa meeshaa beerta ahaan jirtay ee ballaygu ka qodan yahay. Halkana waa bannaankaa buurtaa dee kale gaarka ah. Markaa iminka beerta gebigeyga ilaa buurta ilaa koona ilaa koona wuu nagu haystaa. Waxa weeye markaa wuxuu nagu haystaana waa sharci darro, nagamana awood weynaa, nagamana xoog weynaa, waanu iska celin. Waxaanu eegaynaa dawladda iyo sharciga Dhaqane yaalla meesha.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.